والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. دعاء الخروج من المنزل.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
دعاء الخروج من المنزل.
Ka gurigiisa marka uu ka baxaya yidhaahda bismi illah, ilahay magaciisa qabsada, tawakaltu cala allah, ilahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billah, awood iyo xeeladna ma lihin oo waxba kuma qabsan karno haddaanu ilaahay subxana wa tacaala aanuna kaalmayn. Waxaa lagu yidhaahdaa addoonkaa waa lagu hanuuniyey, waa waafajin ilaahay kalimaadkaa inaad ku dhawaaqda, waa lagugu filaaday, wax kastoo aad ka baqaysa waa lagaaga filaaday, waa lagaa difaacaya, waa lagu ilaaliyey. Saddexdaa ballanqaad ayaa la siiya. Wa tanaxaa canhu shaytaan, waxaa riwaayad ku soo aroortay shaydaanka inuu hortiisa ka leexdo bisababi hadihi alkalimaat, guriga hortiisuu kugu sugaya. Haddaad kalimaadkaasi aad ku dhawaaqdo yatanaxa, waa leexanaya. Haddaad dikriga ilaahay la iman weydo, khafalta can dikri illaah, marka gurigaaga aad ka baxayso khalaas yatbacuk, waa ku raacaya, halkaad u socotay buu ku raacaya, mar walbana simbirraxasho ayuu kula doonayaa, dabin baanu ka hor dhiganaya. Riwaayad kale waxaa ku timi fayatanaxa lahu shaytaan, shaydaan baa isku daya inuu hor istaago xaggiisa u soo leexdo. Fayaquulu lahu shaytaanun aakharu, shaydaan kale wuxuu ku idhaahdaa kayfa bika, kayfa bika ilaa rajulin qad hudiya wa wuqiya wa kufiya. Macnaa sidee baad isugu dayaysaa inaad weerarto nin la hanuuniyey oo lagu filaaday oo la ilaalinayo? Ha ku lugoyna, iska daawiy, ninka dhufays adag buu ku jiraaya. Wa bisababi hadihi alkalima bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata illa billah.